Waxaad moodaa inay iminka ay soo gaadhay xaalad dalkii uu cidhiidhi ku jiro guda iyo dibadba, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaanu u sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelin, annagoo ummadda danta dalka tixgelinayna iyo xaaladda adag ee guda iyo dibadba ee uu maanta dal ku jiro. Go'aankaasaanu qaadanay, laakiin dibidhac unbaa laynagu ridayaa, dibidhacana waa u adkaysanay. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan saaka halkan uga soo jeedinayaa salaan guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu sheegayaa urur ahaan ururka Horseed inaad la socoteen in muddo dheer uu u diidanaa doorashooyinkan isasaarka ah, isagoo u arkayey kuna salaynayey in ay sharciyadda dalka ay baalmarsan tahay. Muddadii waa la isla soo dhaafay. Waxaad mooddaa inay iminka ay soo gaadhay xaalad dalkii uu cidhiidhi ku jiro guda iyo dibadba, oo cadowgiisii gudaha iyo kii dibadduba ay xoogaysanayaan, xoogaysteenna siina xoogaysanayaan haddaan wax laga qaban oo aan loo diyaar garoobin oo aan wada jir looga hortegin. Annagoo muddo dheer iminka tale isweydiinaynay, isku noqnoqonaynay, taageerayaasheeda ururka, amba taageerayaasha guuda ahaadeen, amba ahaadeen executive-ka ahaadeen, madax dhaqameedka ha ahaadeen, iyo odayaal fara badan oo noogu yimi halkan oo nala kulmay oo aanu isweydaarsanay aaraa iyo talooyin. Waxaanu markii ugu dambeysay iminka isla gaadhnay aanu go'aan ku gaadhnay urur ahaan in ururka Horseed haddii doorashooyinka wakhtigooda lagu qabanayo oo 13-ka Noofembar doorashooyinka loo asteeyey ay dhacayaan, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaanu u sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelayno, inaanu ka qayb gelayno. Haddii wax kale yimaadaan waa halkeeda, waa laga tashan, laakiin doorashooyinka imika la asteeyey ee loo ballansanyey ee 13 Noofembar bacaya, annagoo ummadda danta dalka tixgelinayna iyo xaaladda adag ee guda iyo dibadba ee uu maanta dal ku jiro, go'aankaasaanu qaadanay. Iyo indhihii dadku aad mooddo inay annagana soo wada eegayaan, dee iyagana waa iska jeedinayna. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu doorashooyinkaa si nabadgelya inoogu dhammeeyo. Dalkanna waxaad ogaataan ummadda reer Somalilaney, dalkan calankaa tawxiidku ku xardhan yahay inagu kumaynaan xardhinay, Ilaahay baa ku xardhay. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay, annagaa soo dejinnay digriga, annagaana xafidayna, isagaa ilaashanaya. Cid intay timaado calan kale inoo taagaysaa ma jirto, laakiin dibidhacun baa laynagu ridayaa, dibidhacana waa u adkaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid Daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatay. Hadda lacala ka tagtidna, deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.